Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, jumca mubaarika. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa idinkala garan maayee guulaysta. Shirkan ka socda Jasiira, kolka laga reebo guddoomiyihii baarlamaanka hore, kolka laga reebo ra'iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon, kolka laga reebo wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Farmaajo, inta kale waa 2022-kii. Xasan Shiikh oo madaxweyne noqday baa ka maqan. Kaadh 2022 la xoqday, anigu ma garanayo maanta in maar labaad la xoqan karo oo uu midho dhali karo, maxaa yeelay already waad isticmaashay. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajaad ku isticmaashay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha baa idinka soo dhex baxay. Saaka ma qiimayn karo waxtarka uu u leeyahay kooxda ku shiraysa Hotel Jasiira. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, beeni maxay tari? Beeni maxay tari? Booramaan ka yimid. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waa diiday inuu nimanakan warqad la saxeexo. Waa diiday inuu shirkan ka soo qayb galo. Waxaana u sabab ah saddexdaa nin aan soo sheegay kolka laga reebo, waa nimankii dadka kiciyey nimanka kale, waa nimankii qabiilka kiciyey, waa nimankii qaadhaanka ururinayey, waa nimankii geela qalayey, waa nimankii hoog qaran iyo badbaado qaran iyo halaag qaran iyo mid qaran iyo waxaynaan garanayn abaabulay ee ku sifoobay kulleba aniga xaggayga qaswadayaal. Waxaa ka lumaya taariikhdii ay nimanakanu ku sameeyeen xilligii Farmaajo. Haddii uu ka mid noqdo, taariikhdaasaa ka lumaysa. Sidaa awgeed buu u diiday. Wuxuu kaloo xeeriyey inuu madaxweyne dalkan ka soo noqday, saaka qarsho inuu qaato iyadoo ummadda Soomaaliyeedba ay iska dhibban tahay, waa diiday. Waa taariikh wanaagsan oo u gashay diiwaanka ama sooyaalka. Qof odhan kara oo iyaga ka mid ah annagaa diidnay, war waa beentood. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirku maantoo jimco ah buu gebagaboobayaa sida laygu yidhi. Aragtidayda waxaan ku naalloodo, waxay Soomaali ku naallooto, midna ka soo bixi maayo. War murtiyeed bay soo saarayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaliilayaan, laa aqal walaa agtar, wax intaa dhaafsiisan ka soo bixi maayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, iyaga laftooda kuwan Jasiiro ku shirayaa isku waddo niman haya ma aha. Qaar Xasan u shaqaynaya madaxweynaha baa ku dhex jira, qaar ay daacad ka tahay inay madaxweynenimada raadsadaan baa ku jira, qaar extreme ah oo haddii ay awoodi lahaayeen oo ay haystaan nuclearba ku dhifan lahaa meesha waa ku jiraan. Waa markaan idin leeyahay, war anigu idinkala garan maayee guulaysta. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaalidu mucaarad ma leh, muxaafidna ma leh. Bayska mucaaradku waa waddaniyad, bayska muxaafidkuna waa waddaniyad. Ma jirto mar haddaan waddaniyadi jirinna, waa kursigaa buurta saaran inuu qofku fuulo, dhaqaalo fara badanna urursado, ciddii uu isleeyahay waa kula aragtina uu ka dhergiyo wixii ummadda. War waxa lagu socdaa waa intaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa shacab hoogay, waa shacab ba'ay, waa shacab beenta raba oo aan runta rabin. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.